Kadib markii shalay ay soo gaareen magaalada Cadaado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay kulamo maanta la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaas oo ka aragti dhiibtay doorashada 2020 ee qof iyo cod. Wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka kasoo qayb galay ayaa in muddo ah ka dooday aragtidooda ku aadan doorashada 2020 ee qof iyo cod. Doodwadaag kadib, qaar ka mida bulshada kulanka kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan doorashada 2020 ee qof iyo cod, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyey doorashadaas inay qabsoomi doonto. Waxayna sidoo kale soo hadal qaadeen qaabka loo gudbi karo hanaanka ku salaysan 4.5.
Laga shaqeeyo ammaanka si hadhow wadankii ammaana doorasho la qabto, oo waqti inta lagu dhameeyo hadeertaan doorasho aan qabsoomi doonin, hadhow markii doorashadii ka dhiman tahay dhowr bilood yidhahdo ma qabsoomi kartay, madaxweynahana sanad ha loogu daro, annagana ma taqaannaa mid kale oo dadban aan qabsano.
Dad badan oo siyaasiyiin oo cod ku raadinaya ku danaystay waxaan kaga meel yaala waa la rabaa si kuraasta aad qaabka oo loo qaybsanayo la 4.5 baa laga soo guuray. Waxaa la rabaa in deegaamo la iska soo doorto.
Waxaa ka mid ah muhiimadda inoo leedahay: kow, in loo gudbo, laga gudbo nidaamka 4.5, laguna gudbo nidaamka xisbiyada siyaasadeed, in la helo xasilooni siyaasadeed oo dalku u gaaro. Saddex, in aanu helno doorasho cod iyo qof ah kadib burburkii dowladnimada Soomaaliya.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Cumar Maxamed Diiriyo Cumar Guuray, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la aruuriyo fikirka bulshada.
Fursadaha jira in la sheego dhammaan intaasoo dhan, qof kastaa maskaxda ku qabto arrintaana uu maxaa qof kastaa sidii uu ugu biirin lahaa fikrad wax ku ool ah oo dhammaan dalkanaga u ah wax ku ool.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Sayd Cali Sheekh Maxamed, ayaa sheegay inay bilaabatay aragti aruurinta bulshada Cadaado, kulankii maantayna ay kasoo baxeen aragtiyo kala duwan oo ku aadan doorashada 2020 ee qof iyo cod.
Wadatashiggii aanu rabnay inaan ka qabano degmada Cadaado si rasmi uu maanta noogu bilowday subaxdan, waana la kulanay se talooyin fiican oo wax ku ool ah oo geedi socodka doorashooyinka aanu maaragtay aanu ka shaqayn doono ayay maaragtay meesha nooga soo baxday. Waana bilow, galabta iyo berri iyo waa sii shaqayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Deegaano kale aan ka tegaynaa, dowlad goboleed kasta waxaan ka tegaynaa afar degmo, sida maaragtay kuwii hore baan uga tagnay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Galmudugna waxaan ka tegaynaa afar degmo.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug, waxayna la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada si ay u aruuriyaan aragtida ku aadan doorashada 2020 ee qof iyo cod. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.